Halkani waa Cirjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen oo qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Boqor Buur Madow oo balaayadii uu qarinayay bannaanka keenay, dagaalkii Xaysimo oo eekaaday kii Ceelafweyn, gobolkii Togdheer oo ay ka dilaacday shufto gaadiidka mooraduugaysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo ammaan kala duldhacay hablaha Hargeysa, Buuni oo ku cataabay in ninka Isaaqna Hargeysa wuxuu doono ka dhex odhan karo, ninka Samaroona aan waxba ku dhici karin, iyo weliba tuugtii Hargeysa oo hargalay soo hororaya meheradaha. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiin muuqaaladaasi share garay, si fogay meel gaarsiiya, fikri faalaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, jimco wanaagsan saaxiib. Marka hore soo dhawow. Mar labaadka su-aasha ugu horeysa, waxaa waraysi dheer bixiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, dhinacyo kala duwan iyo arrimo badan buu kaga hadla. Bal adigoo soo koobaya waraysigaas uu bixiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, soo dhow baan ku leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Buurmadow wuxuu ka hadlay wixii aan ka hadli jiray uuna wixii aan anigu caddayn jiray inay jiraan, laakiin isaga uu qarin jiray, uu daaha saari jiray, ayuunbuu maanta Ayuu gola keena.
gola keena.
Anigu inuu ii markhaati furay baan qabaa. Ciddii daawo jirtay barnaamijkayga ku xidhnay waxay garan kartaa waxaan ku kala duwannahay inaanay jirin.
Waan gartaa.
Marka hadalkiisa waxaa iga galay laba qodob. Qodob wuxuu yidhi reerka Garxajis la yidhahda hadday gurigaaga joogaana waa martay, hadday kooda joogaana waa kuu martay, labada goorba.
Labada goorba martay. Haye.
Habar Awal dowladda ku noolayd, iyaguna dowladday ku noolaayeen.
Waay, oo dowladnimadaa u baahanba beesha Habar Awal.
Waa sidaasuu hadalku noqonaya. Dee waa intii aan awalba aan dee baahin jiray. Marka lay leeyahay qolada saad jeceshahay calow waad ammaantaa, waxaan de cidina ka tegi karayn baa jira. Cidda keliya ee Somalilandnimadu ay ka go-an tahay ay barxalaadahay iyo qolada rafayaanka u ahay inaan iska jecelahay aan moodeene. Maalin walba wata lasoo hoobanayo. Dhammaan sidaa anigu aan sheegayo unbay sheekadu ku dhammaanaysaa haddii aan la yidhaaho in dee reerkaasu uu yahay halkii ka dhiman weydey.
Hahe, Somaliland.
Halkii ka dhiman weydey inay tahay ayaa deeqinayaan.
Waa garta.
Markaa wuxuu yidhi horta Garxajis hadday gurigooda joogaanna waa kuu martiyo adigoo usoo hoyday ayuu ka odhanayaa, niyo maxaad haysaa?
Maxaa sidii? Waaye.
Kaaga hadday yimaadeenna dee hadalkeeda hadalkiisa daa.
Oo de waa ku martiba.
Dee dowladdii waxay gashadeen ma jirinoo hore. Ninkaasaa la silcaya bahalka.
Kii?
Madaxweynaha imika kursiga fadhiya ayaa unbaa ayuunbaa la silcayey. Meel walba diblomaasi buu ahaado, dee dowladuhu soo xagin jiray. Saasuu ku waday ilaa markuu dhacay, ilaa markuu soo baxay. Ninka gaabane meesha ugu tegey dee lacagu lama teginoo ma haysan.
Soo tili odhan jiray 40 milyan baa haystaa.
Adigu waxa weeyaan 40kii milyan nimankii labada gorba martida ahaa buu tegey dee.
Waa garta.
Halkaasay ku dhammaadeen.
Oo madaxweynaha ma gaarin baad leedahay? Meel dhaxaa laga qabsaa.
Meel dhaxaa laga qabsadaa. Haddii badankeeda leeyahay dee wuxuu yidhi dowladda wax horena may gashan. Dowladda wax horena may gashan. Haddana waxay ka doonayaan waxa yaalla wax ka badan bay ka rabaan oo ka doonayaan.
Waa garta. Oo markii horena dowladnimada Somaliland marti bay u ahaayeen, iminkana iyagoo haya bay xataa iyagu wax doonayaan.
Markii horena waxba may siin, waxba may gashan. Iminkana waxa yaalla wax ka badan bay doonayaan.
Waan gartaa.
Maxaad aniga igu haysatee markaan lahaa war dowladnimadii baanu idiin dhiibnay, annagana waxba hana siinina, waxna idinkama rabno. Ilmaadareyaal bari aadan dheriga ka qiiqaya Qabritaare iyo Danood iyo Awaare iyo ilaa Jigjiga ee aad qabanaysaan iska daaya dee wadagii lahayd. Hungurigu ceeb maaha, hunguri xumada ceeba.
Waaye, si nool wax u cunaa oo si sharaf leh wax u cunaa.
Haa. Taa haddaan dhaafo, Habar Awal dowladdu iyadan ka marmayn buu yidhi. Waxaa dee aan u cuskanaya markii aynu qabsanay dalka 92-kii, dee raggii waxaan ka mid ahaa raggii dagaalka ku jiray. Dee nin weyn baan ahaa, waxbaan qiyaasi karayay. Dekedeeda waxaa yimi markiiba ninkii la odhan jiray Ibraahim Dheere, Ibraahim Cabdi Kaahin baa la odhan jiray, Ilaah u naxariistay.
Waa garta.
Ninkaasoo dee bahal qadiyadii ku jirto ayaa Berbera soo caga dhigtay.
Waa garta.
Waa marka uu degayaba. Sababtii u degay waxay ahayd Somaliland danuu leeyahay uma digin. Waayo wuxuu ahaa dee ninka keliya ee ganacsada ah ee ku jiray laanta ganacsiga adduunka ka mid ahaa buu ahaa ee heerkaa gaadhay. Innaga markaa waxba dee inagama doonayin, laakiin waxbuu doonayay inuu inoo taro. Dekeda Berbera wuxuu yidhi maraakiibta wakiilka ka ahaa soo mara buu yidhi, kusoo xidha buu yidhi dekeda oo keena alaabta. Waxay dhahan waa miiraysan tahay meeshu, annaga qabnay buu yidhi.
Qarashka iyo wixii ku baxaya
ilaa insurance buu ku jiraaye. Soo dhaqaaqa buu ku yidhi, dee maraakiibtiisii inshuranka ku jirtay ayuu yidhi kaalaya. Kuwii badweynta mari uu soo duway. Wuxuu tusay dalka inaan waxba dhibaata ka jirin dekeda.
Wuxuu ka dhigay dekedaa imika ay tahay iyo Berberada ay tahay imika.
Saasuu ka dhiga. Tii labaad, lacagtii Somaliland loo sameynayay ninkii damiintay buu ahaa, weliba damiinta. Lacagta lasoo qaaday xilligii bay ahayd Cabdiraxmaan Tuur.
Waa lacagta maanta ka mid a lacagaha caalamka.
Dee lacagaha caalamka ku biirtay weeyi. Isagaa lacagtii isagaa damiintay oo bixiyey lacagtii lagu sameynayey.
Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayay in Somaliland tan ay maanta tahay.
Reer Jabuuti buu ahayo, liiskii liisan ku haysta waa Jabuuti dee.
Ay, laakiin wuxuu socday waa in Somaliland Somaliland ay maanta tahay inay ahaato.
Laakiin Inay ahaato. Sidoo kale dowladda Habar Awal iyadaa ku nool. Habar Awal iyadaa ku nool. Labadaas ma kala maarmi karaan.
Waay, oo dameerihii ilihii dhaqaalaha.
Soo qofka Qofka bini'aadankiisa cunto uma baahna yaa cabid. Saasoo kale Habar Awal ay dowladdu ugu baahan tahay.
Oo cuntada baad leedahay dowladdu ay u baahan tahay waxa weeyaan Habar Awal.
Waa Habar Awal. Haddii kale dowladdu dee ma shaqayseenoo markay gaashootay qado dee tamari ma jirteen.
Habar Awal bay cunaysaa.
De ma saasun bay isku yihiin baad macnaha anigu dee wadaa ku dhameeyo.
Dee haye, ku dheeraane qoladaa.
Samaroodna waxba isuma ogola buu yidhi.
Waay, oo waxa wuxuu yidhiba madaxweynahana ay leeyihiin iminka madaxweynehan Somaliland naga siin waayey, iyagaa doortay ku-xigeen buu yidhi, isagoo Daahir Yaala ah madaxweyne, iyagaa ku-xigeen doortay buu yidhi, oo waxaa dilay beelaha Maxamed Case iyo Babar Carfaan.
Marka horeba Samaroon waxaa la qabsatay ku-xigeen. Waxaa kaloo ay iska dhaadhiciyeen wax xisbi la yidhahdo ma soo saari karo.
Waay, oo haddayn soo saarno dee.
Waxay yidhahdeen waxaa inaga wanaagsan inaynu bala xisbi noqono, aynu maalin walba halkan isa soo taagno.
Waa gar.
Saasa wax laynagu ogolaanayaa bay yidhaaheen. Laakiin wax kale oo ay nimankaasu ay rabaan dee ma hayaan. Haddii laga tegi waayo, mar walba oday saaqoo saana ayay dee nin dhalinyaraa nin xoogaa keena ay yidhahdaan sidii Daahir Yaala baxnaani.
Intuu dhimanayo.
Intuu qululanayo kawladii iyaga meel qaldan ka bilaabay bahasha.
Waayo Calow, iminka ilaa iyo iminka qodobadii uu ka hadlay waxaad ku raacday labada qodob ee marna qoladaa uu yidhi laba jeer oo martiba u taha, Habara Walna dowladnimada u baahan taha. Qoladaas marran ku raacday iminka ee uu yidhi madax.
Ya waa faaladii kale soo gashay labada qodob ugu muhiimsan labadaa weyn.
Waayahay, ka soo gudi labadaa qodob. Wuxuu yidhi soo jabitaankii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool iyo Gooja Cadde qaybna ka mid ah ayaa gacanta ku haystay buu yidhi, oon anigu ka mid ahay iyo rag kale oo badan. In badan baad adigu halkan ka sheegtay taa, maanta wuu qirta isagu, waa kaasoo is sheegaye qolada uu qarinayo talow waayo.
Qoladu qarinaya anigu doonaya inaan sheego. Horta fidyawedayda inta ugu badan arrintaas way ku duuban tahay. Waa guddida Garxajis ee Gacan Libaax la yidhaahdo iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo.
Waan garta. Waa garta.
Labadaasi ma qarsan jirin in ciidanku soo jabo.
Oo way ka ololeynayeen baad leedahay, waxaa kale socdeen ba. Maxaad ku caddayn?
Waxaan ku caddaynaya haddeer oo ciidankii jabay oo haddeero dee aan ciidankii laga soo saaray Laascaanood oo halkaa joogo, cidda maxaabiista ku fadhidaa labadaa weeyi. Ma hore halka kaaga idhi Suldaan Guuleed Hore halka aan kaaga sheega in ninka la yidhahdo Suldaan Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Warsame, ya Xasan Sheekh Cali Warsame, meelo badan bay ka caddeeyeen.
Horaan halka kaaga idhi.
Waxay ay ka caddeeyeen in ciidankaasu yahay daalimiin. In ciidankaasu Yahay daalimiin.
yahay daalimiin.
Halkana mar kalena waxaan kuu sheega in soo deynta maxaabiistaas ay u arkaan salaadiinta Habar Jecla iyo kuwa Garxajis iyo ictisaamtoodu ay u arkaan ciidamo daalimiin ah oo dad guryahoodii tegay oo weeraray Oo iminka in la soo daayo maxaabiistooda aanay mudnayn oo haddii badankeeda Ilaahay ay istaahilaan in la saaro maxkamad.
Waa garta.
Waxaa ku saddexa Sheekh Maxamed Cali Geedi maalintii ka khudbadaynayey masaajidkiisa wuu ooyey. Sheekh Xasan Cali Warsamene wuxuu yidhi dadka reer Sool madluumiin baa hayeenoo in badan ba Ilaahay gacmaha u taageenoo waa la aqbala gawdhadee. Beelaa Garxajis waxay bilaabeen markaa oo ay gacan ku siinayeen meelihii Daarood ee isku soo urursaday jiidda inay dhulka Habar Jecla qabsadaan oo Caynaba ka mid tahay oo Habarhesha ka mid tahay oo Riigi Qabriil ka mid yahay oo Oog ka mid tahay oo Gawsa Weyne ka mid yahay oo Garana ka mid tahay.
Waaya.
Idhegeyso.
Ilaa imika waxaa sheegtay laba qolo oo keliya inay ahaayeen qolyihii kasoo horjeeday
Waxa weeye madaxda xisbiga Wadani markaa dee diyaar ka mid bay ahaayeen.
Xisbiga Wadani.
Waxaa ka mid ahaa oo Yurub lacagta ka soo ururinayay oo ciidamada lacag badan baa dee ciidanka lacag baa lagu jebiyey dee. Lacagtii ciidanka lagu shubayey ee lagu kala laaluushayey ee in aanay isula gurmanin, qaarba ay mar soo baxaan, ila meesha dagaal kama dhicin maalintii u dambeysay. Qoladii Maraagunba dee dagaalantay, waxba ogeyn. Intooda kale madaxdooda dee way habaysnay, way iska caadi bay uga soo dareereen. Gawdhadii imika waxa dhacado laga soo gudbay, soo maaha? Lacagta dibadda waxaa soo guraya ninka gaaban oo 7 9kii bilood ee la isdilayaba maqnaa. Lacagta isagaa shubayey, waxaana lagu shubayey ciidamada qaranka.
Dee Buur Madow qudhiisuna ma qarsanba, waa kii lahaa $500 ka dhigay.
Lacagta ciidamada, madaxda ciidamada lagu laalushay. Yaa dhegeyso, inaanay isula gurmanin, aan meeshana dagaal ka dhicina, ciidanka la afgembiyey.
Adigu ciidamada waa laga dhex shaqeeyey.
Waa laga dhex shaqeeyey.
Waxaad
Gaadiidka la qabsay, shidaalka loo diiday.
Waaya calow, halkaa su-aal.
Marka laga reebo qoladii Maraaga oo aan waxba ogeyn, intaa iyaga waxba lama ogeyn.
Qodobkaa su-aasha u dambaysa kaa weydiin waxa weeyaan, waxaad tidhi in salaadiinta beelaha Garxajis, kuwa Habar Jeclo, madaxda xisbiga Wadani ay gacansaar lahaayeen qolyaha xaggaa, ciidankana iyagu ay jebiyeen. Haddiiba ay gacansaar la lahaayeen qolyaha xaggaas oo ay ciidankii soo jebiyeen, xidhiirkii markaa u dhexeeyey iminka maxaa ku dhacay?
Xiriirka u dhexeeyaan ku sheegaya de waxa bedelay. Waa taas, waa hawl yarta. Waxa weeyaan beesha Habar Jecel la yidhaahaa waa kuwii ciidanka iyo hubka samaystay. Waa kuwii dee nimankii markaa soo yaacayee ay qolada Garxajis iyo qoladana salaadiintii bay soo hogaaminayeen. Waa kuwii iska waabiyey. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen nimankii, idinkoo ciidankaa naga qarameeye mooyaane wada hadal yeelan mayno. Markaasaanu maxaabiista aanu ka wada hadlaynaa. Ciidankii waa la qarameeyey. Markii la qarameeyey waxaa la isku jiray oo keliyey idinkoo halkaa jooga iyo anigoo halkaa joogna, waxaa tidhaahdaa waxaanu idiin aqoonsanay maamul madax bannaan.
Sidii laba maamul aan wada hadalo.
Aan wada hadalno. Waxay yidhahdeen qoladan markaa meesha qabsata, dilow in ciidankaa laydinka soo saaro oo ay oog yimaadaan oo jiidaha Isaaq joogaan ayaa naga doonayseen oo tii waynu fulino, waa yaala.
Waay, mar labaadkiina ciidamadii inaad naga qaramaysaan Maleeshiya.
Haa, taana waa fulide. Laakiin inaynu laba maamul wada hadalno Qorshaheenu de ma ahayn.
Dee qorshaha kuma jirin.
Halka la iska jiray horta waa halkaa.
Halka ay salaadiintii beelaha Habar Jeclo kalena iminka ay Buur Madoobana kamid yahay beedii ay Habar Jeclo dhexdeedii u tegi kari waayeen, meelaha kusoo hadlayaan.
Ma tegi karaan.
Waa taasoo kale. Waa taa.
Ma tegi karaan.
Haye.
Ma tegi karaan.
Waa yahay qodobka.
Suldaan Guuleed baa maxaa maalin dhexdaasi ku yidhi, anigu daacad baan ahaa, waad khiyaanayseen buu yidhi. Maxaabiistii aan ballan qaaday Habar Jeclo ku olole geliyey, dee way socon weyday.
Habar Jeclo ballan qaaday.
Cidi ugamay jawaabin. Marka waxa weeyaan
Ilaa isaga qudhiisa la khiyaamayaad leedahay adigu.
Dee isagaa yidhi.
Waay, oo daacad buu ahaaba.
Daacad buu ahaayo. Marka dowladda wax laga doonayo, ninka farsamo yaqaanka u ahaa meesha iibiya waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen ayaa la yidhaahaa. Gabadha waxba hadalka iyanaan ku dheeraane, de sidaa anigu aan weligaba odhan jiray.
In Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu yidhaaho waxaanu uga ololeynaa Somaliland aanu uga ololeynaa inuu soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, siday koola muuqataa?
Waxay la muuqataa maxaabiis buu qaado ugu geeyey. Maalintaba waa kii markuu la sawiraa, waa kii lahaa Deni baan dhisaya, waa kii lahaa.
Deni baan dhisaya.
Dee muu qarsan intaa.
Mana qabo inay dee dembi Somaliland wax ka hor imanayo oo ku ah kullid ah. Anigu ma arko.
Inay tahay, inay dembi tahay uma aragtid?
Ma arko, waayo siyaasaddeena Puntland imika inoo dhaxaysa way fiicantay, soo maha? Innaga Xasan soo noqoshadiisu Somaliland dan bay u tahay baan qabaa.
Oo
Waayo waa nin aynu xagga siyaasadda kaga adkaanay.
Waaya, laakiin haddii aynu u ololayno Xasan Sheekh inuu soo noqdo, Puntland soo seegmayno.
Dee horta ololeynta isagaa tegaya, ila awalba Xamar iyo meel walba wuu tegi jiray. Haddii uu u ololeeyo oo soo celinayo, maxaad ku diideysaa?
Laakiin wax Somaliland kula socota maaha.
Dee Somaliland maxaa kaga xiran?
Waaya Calow, qodobkaa Buur Madow waan ku dheerana, kasoo gudub. Magaalooyinkii Burco iyo Hargeysa waxaa laga cabanaya oo weliba ciidamadii bileysku ay bulshada uga digayaan tuug laga fadhiyi waayey oo haatan soo qaadatayba. Burco waxaa leeyahay gaadiidkii dadku wateen intay ka dejiyaan bay oo ku xoogaan bay kaxaysanayaan. Hargeysa markasta ciidamadii bileysku waxay lahaayeen har cad bay meherada jabsanayaan. Wadankii maxaa baase tuugtana maxay ahayd?
Waxaa weeye tuugtu waa in la yaqaano oo la bartay weeyi. Tuugta xukuumadda ayaa xilliyada ciidaha iyo munaasibadaha meyd oo kale marka la xereeyo iyagaa soo daayo oo oda ka soo qaada. Dee nin ilaa maalintu dabka baydha ilaa maanta waxaday xirfad kale ma yaqaano dee. Meel walbana xaafadii waxaa loo sameeyey gaadh. Haddii wax ay baaran lahaayeenna, waxa laala wixii la haystay saad iyo balaayo iyo taxaan baa lagu shuba. Hadduu xitaa mobilka qaato, lacagtii kala bixi kari maayo. Soo maaha? Marka waxa weeye tuugtu dee shaqo kale ma hayso. Weliba marka suuqu sii busaaradoobana ka daran ciidamo xil qabteen, halka cad bay soo gelayeen dee meheradaha. Xukuumaddu ama weji ha u samayso oo dee xirfadaha barta ay ku shaqaystaan. Haddii kale iyaga dee wax kale ma hayaane, ila dowladdu ma qaadi karta markaas. Masaariiftooda see u dooranayeen iyagaa yaqaana.
Oo de waxaad leedahay xirfadda keliya yaqaana waa tuuganimo.
Dee waa tuuganimo. Cidda usoo shaqo tegayana dee waa innaga. Marka nimanka miyaad camaynaysaa oo cidlaad diraysaa?
Iminka waxaad u doodaysaa sidii tuuganimadu dee waa tiiniyo caanka ahayd leene. Halkaa qudheeda waad maanta waad u hilinaysaa. Warkaagu caadi yahay.
Ma walaaco anigu.
Waayahay, xukuumaddu waxaad leedahay Waa badantii wadi Waayahay, waxaad leedahay xukuumaddu intay xidho ayay haddana soo daysaa iyagoo tuugtii una haddii.
Keligay maaha. Meelo badan baanu nahay dee. Ayuu ahaa dee ninkii shaqo kale ma garanayo.
Waa in marka la xidho xirfad
Haddii xitaa qaar reerahoodii qaban lahaayeen, reerkoodii goor isugu dambaysan garan maayo.
Oo tuugnimadaas
Oo ma lama dhaqmi karo. Oo ku balwadood buu barta oo uu imtixaaman yahay.
Shiro gaara waa in loo sameeyo, xirfado gaara la baraa.
Xirfado gaara in la baraa, lacagta goor walba soconaysa hay'adaha caalamigaa bixin lahaa. Haddii inta Dhaqan celin baan u de kuwa Burcayo isku mid un de.
Kuwa Burcaba ka waran, bal kuwa Burco. Haye, meel xun bay marayaan oo dadkii inta gaadiid kala degaan bay gaadiidkii kaxaysanayaan.
Maxay ku xaysan waayeen? Ciyaal xaafaha horta ka daranba.
Waa gartaa.
Ciyaal xaafaha maaragta, tuuga maaragta, waa nin wax kala reebi karaa, waa nin wax fahmi karaa. Waxaa ugu daran ciyaal xaafaha maalmaha Khamiista qayaba iyo Jimcaha. Kuwaasaa ugu daran. Waxba ma dhaafan kuwaas, gaari baanay dhaafayn, mobil baanay dhaafayn, gabadh baanay dhaafayn, nin baanay dhaafayn, shiikh baanay dhaafayn, shariif baanay dhaafayn.
Iminkana bilaabayaan tuuganimadii.
Kuwaasuna fag waxa ay Dee taasun bay hayaan.
Waddaday hayaan waa taasun.
Marka waxaa weeye Inaynu iska fadhino, kuwii jaamacadaha ka baxay baa noqonaya tuuge.
Waa in kuwaan laga hortagaa kuwana.
Maxaad sheegaysaa? Marka sanadkii walba 10,000 qali jabiso, shaqa loo diri waayo, muxuu qabanayaa?
Laa, tuug buu noqonaya.
Dee maxaa waay? Marka anigu meelad layga jabsadayna ma lihi.
Gaari lagaa qaadana ma lihi.
Gaari layga qaadana ma lihi.
Haye, waa salaamaysa qolada.
Maxaa dee aanu isugu imanayna ama aniga eedooda ii gelinaysaa?
Waa run, habeenkii madow baad martan iyo.
Dee way garanayaanoo maxaa.
War waa aniga idin doodaya leedahay.
Dee waa caawaba daawanayaane. Marka waxa weeyaan dee ha u arkina qoladiina meheradaani inaan duulaan idinku ahaye.
Waa muwaadiniin baad leedahay kuwa walba dee xaq bay leeyihiin.
Nimankan waa muwaadiniine.
Xuquuq bay leeyihiin.
Xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda meel iska dhiga iyo raggina gaadiidka ku xaragoonaya intuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.